Hamogaan, hamogaan, hamogaano ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raali geliya. Hamogaano ha ka maqnaan hoyga qurxinta iyo daryeelka. Ku soo dhawow mar kale iyo cunto miisaan dhimis ah. Iska rid cayilka ama baruurta saad u taqaano qof walowba. Waxaan leeyahay halkan maxaa yaala, maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa qurxintii, maaski iyo daryeelka nafta, nafaqee naftaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maxaan maanta inoogu hayaa? Halkan waxaan inoogu hayaa waa digirtii cagaarnayd, waa bitibuwaagii, waa kaaroo, waa basbaas, waa huruud iyo sinjibiil. Allaahuma salli calaa Maxamed. Alaabtaas ayaan inoogu hayaa. Kaasina waxaa weeyaan waa bocor, waa huruud iyo sinjibiil, kaaro, xabad xabuubaan soo jarjaray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Basal aan digsiga kusoo shubay, wax saliida male, digsigu waa siduu u xalaa ayaan dabka ku saara. Insha Allah bismillaahi kariim. Intaas ayaan isku soo dallici doonaa. Markaan isku soo dallaco iyo heerku inoo soo baxana way la arki doontaan. Inaba cuntadani caadi maaha, anaan ka helay, idinkuna waa ka heli doontaan insha Allah bismillaahi kariim, waana ka faa'iidi doontaan intii rabta inay miisaanka iska dhinto. Xaqiiqiyan anigaa idiin huba, haddaad cuntid intaas oo bilaa saliida oo bilaa dufanaa, toos ayaad u caafimaadi doontaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ayaan reer Marwa Beauty idiin ogahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa asxaabtayda igu xidhan meel kastay joogaan, goor kasta iyo goob kastaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagiina iyo ducadiina. Khudradii baan halkan, basashii, kaaroogii, maxaa la yidhahdaa, bocorkii, huruudii, sinjibiishii ayaan inoogu soo guray. Dabka ayaan sidaa inoogu saaray. Markay isku soo dallacanta insha Allah waxyar waxaan ku dari doonaa khudradii kale ee akhtarka ahayd, sida digirtii dhaadheereyd ama bitibuwaagii. Intaas ayaan isku qalayn doonaa cabaar. Waxyar kadibna xabuubtii ayaan ku daray insha Allah. Kabacdina daboolka ayaanu jiidi doonaa haddii Allahu idmo. Waxyar kadibna wixii aan ku darayo waynu isla arki doonaa. Asxaabteyda quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaa, goor kasta iyo goob kastaba guul baan idin rajeynayaa. Khudradeenni markay isku soo dallacantay waa ila aragtaan, qiiq ba isku xidhay, waad ila aragtaan, way dallacantay. Hadda markaan dallacay waxaan ku dari doonaa insha Allah bismillaahi kariim waa toon, maraq digaag iyo filfil. Wax kale oo aan ku darayo xawaashihi ma jirto. Alaabtani caadi maaha, waa alaab baan dankuuri laga yaabay, laga yaabay. Waxaan kusoo daray hal bakeeri oo biyo ah oo dheer. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dabka ayaan u jiidi doonaa, waan dabooli doonaa. Marka aan daboolo ee ay soo korto insha Allah ayaan isku soo noqon doonaa. Waa cunto maasha Allah, waa cunto healthy, waa cunto caafimaad leh, waa cunto baan maasha Allah saqiir oo kabiir anfacaysa, ilmo yar iyo ilmo weyn, waa cunto anfacaysa. Way soo bislaatay, waad aragtaan. Maadaama waa ay soo bislaatay insha Allah waxaan ku shubay koobkeenii aynu ku shiidanaynay. Marka aan shiido iyo say soo bixi doontana waa isla arki doontaan. Dhadhankana aan idinka dhadhamiyey baan danku idhaa saxaabeeyo, waa la yaabay baan danku, waa la yaabay. Markaan soo shiiday waa kaas koobkii, halkaas ayaan ku shuban doonaa insha Allah madiibadaas. Halkaa ayaan kusoo wada shubay khudradii aan soo shiiday iyo dhirtaydii oo dhan. Markaan kusoo shubay insha Allah waa ila arki doontaan siday soo baxdana, idinka ayaa ka heli doona haddii Allahu idmo. Halkan waxaan ku haystaa xabuub, barbarooni iyo basbaas qaji, siduu qof waliba arko.
Iyo jeex liin dhanaan ah. Inaba caadi maaha. Intaa iyo intaa markaad isku shubtid ee aada cuntid, caafimaadkaaga, borotiinkaaga, activenimadaada, maasha Allah, foor baad noqonaysaa. Alaabtan waxay u wanaagsan tahay hilibka la ridaayo, weliba siiba caloosha. Caloosha qofkii raba inuu iska rido intaa ha isticmaalo. Halkan waxaan kusoo daray markaan soo diyaariyey khudradeenii ayaan korka kaga soo sharaxday, maadaama anigu aan aada u jecelahay basbaaska iyo dhadhanka iyo dhanaanka. Geedka barbarooniga leedaa aada wuxuu ugu fiican yahay subaga ama dufanka ama xaydha caloosha ayuu dhalaaliyaa, shiilaa. Xaggan kale waxaan ku haystaa waa liinta la yidhaahdo bambalamuus ee diyaarsan. Insha Allah waad arki doontaan iyadana galkeedii meelahan ayuu kasoo bixi doonaa. Waa kaas, 100% orange juice baa ku qoran. Waa liin keliya oo la miiray, wax kale kuma jiraan. Waxaan leeyahay daa saxaabta reer Marwa Beauty, channelku waa channelkiinii, aada iyo aada ba ugu mahadsantihiin. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Dee yaa ayaan laydinka badanin. Like-ta, commentiga, shareku waa xaggiina. Dee gacantu ha idin shaqayso. Intaa ka bacdi maxaynu ku kala tegaynaa, reer Marwa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaana lilah. Subscribe, like, comment, share. Subscribe, like, comment, share.